Gabadhaydii masaakiinta, Allah, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaan ay rabaan.
Ikraan Tahliil Faarax oo yahay sargaal ka tirsan NISA, 67 maalmood kadib ayay NISA baahisay inay geeriyootay. 26-kii Juun, habeenkii loo dabaaldegayay xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa gurigeeda lagala baxay oo ku yaalay agaarka Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inaan xoog gurigeeda lagala bixinin, balse wicitaano lagu sameeyey kadib saraakiil ka tirsan NISA ay gurigeeda kala baxday, sida ay sheegtay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil.
Gabadhayda say uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta, fiiday aheeday. Gabadha waa mar kasta waa lala soconaya xaaladaheeda. Waan wacay, waxaan idhi, ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa idhi, "Hooyo, xaggee?" Marka video call. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay." Ee saacadaana aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasa waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya?" Dhalinyaradooda le i qaadaysa.
Inkastoo NISA ay sheegtay inay geeriyootay Ikraan Tahliil Faarax, haddana waxaan dul tegi doonaa dhowr su'aalood oo ku hareeraysan geerida Ikraan Tahliil. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in habeenkii koowaad ee gurigeeda lagala baxay Ikraan Tahliil la isku marsiiyey ilaa iyo saddex degmo, ugu dambaynna mobilkeeda gacanta la damiyey.
Habeenkii gabadha la waayana waxa waaye siyaaba waxyaabo badan oo information oo aan ka helay dad aad iyo aad xogogaal u ah oo communicationkeeda ku sameeyey, muxuu ahay, surveillance ku sameeyey ama tracking ku sameeyey, dabagal ku sameeyey. Waxa ay sheegeen in habeenkaa gabadha, muxuu ahay, laga soo qaaday gurigeeda oo in maaragtay signalki uu sheegay telefoonkeeda in maaragtay saddex aag, saddex anteeno inay iskaga gudubtay. Anteenada ku taalla, muxuu ahay, Boondheere kabargarayso, kadibna, muxuu ahay, Waaberi, kadibna waxa waaye Cabdulcasiis, ugu dambayntiina gabadha meesha laga qaado oo Kilometer Zero ah, hotelka Dorbin hortiisa ayaa Kilometer Zero ah, Fiyaad meesha ahayd, halkaa ayaa telefoonka lagu damiyey.
Inta NISA war saxaafadeedkeeda ku saabsan geerida Ikraan Tahliil aysan soo saarin, waxaa soo baxay saacadoon ka hor maanta barnaamij ka baxaya warbaahinta VOA-da laguna baaray arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil. Barnaamijkan waxa uu caddeeyay in Ikraan Tahliil loo gacan geliyay Al-Shabaab, geeri iyo nolol toona midna aan lahayn. Ha yeeshee NISA daqiiqadan kadib waxay soo saartay warbixintan ay ku sheegayso in Ikraan Tahliil Faarax ay geeriyootay. Balse waxaan hortegi doonaa su'aalaha barnaamijkaasi uu soo bandhigay iyo sida ay isku diidayaan macluumaadka NISA iyo macluumaadka barnaamijka uu baahiyey. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sheegtay inuu u yimid nin sheegay inuu ka tirsan yahay NISA, una sheegay in gabadheedii Al-Shabaab dhinaceeda ay weecatay. Bal ha inooga dhacdo sheekada uu la wadaagay.
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelayni." Aniga waxaa yidhi, gabartayda meeshaan intay dabayl soo qaaday Shabaab intuu ugu yimiday galayr camal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen hilibka dafi jirtay, ma u dafinaan dhahay, meel oo uu imaan karana maaha. Hadduu meeshaan ka qaadaan dhahay, Ikraan idinkoo idi dildili lahay mar hore ee waxaasaa iila imaanina shibow dhahay, hoosuu u jeest. Marka wax caqli galaya maahane, wax caqli galaya iila imaabaan dhahay. Shabaab annaka wiilalaa noo jiraan dhahay, Soomaali waa istaqaanaan dhahay, meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay, waa duugana, ama meeshaa ku haysin oo ku afduuban tahay iiga soo bixi.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa dacaayad iyo borbagando ku tilmaamay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee ah in la qaraajiyey.
Laakiin haddana waxaa fiican in un si un looga hadlo oo la yidhaahdo gabadhii noocaasaan malaynaynaa, xataa malada xataa wax weyn waa moogta.
Toddobaadkan gudihiisa oo ku beegneed muddo 60 cishaa la'aanta raqya ruux toona, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay waxay rajo ka muujisay in gabadheedii ay nooshahay. Waxay sheegtay in NISA ay afduub u haysata gabadheedii, sidoo kale madaxda federaalka ay la wadaagtay dhowr qoraal oo ku saabsan in gabadheedii raqya ruux toona lasoo sheego.
Ha yeeshee arrintaasi waxay sheegtay inaan dheg jalaq loo siinin. Khaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in taliyaha NISA uu la galay dhowr ballamood, dhowrkaasi ballamoodna jawaab weli aysan ka helinin.
Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha mali'id, indhaha mali'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay.
Rajada ay qabtay hooye Khaali Maxamuud Guhaad waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay markii NISA ay baahisay macluumaadka la xidhiidha warbixin tacsi iyo geerida Ikraan Tahliil muujinaysay, taasi oo ay ku sheegtay Ikraan Tahliil oo ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, warkeedana la weysanaa ilaa iyo 26-kii Juun 2021-ka, muddana ay socdeen baaritaano lagu sameynayay ay muujinayaan macluumaadku inay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in galka baariska kiiska Ikraan oo faahfaahsan ay ku wareejin doonaan hay-adaha ay qusayso. Waxa ay sidoo kale NISA sheegtay inay la wadaagtay warbixinta qoyskeeda. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in qoyska iyo ehelada dhammaan iyo xubnaha hay-adda NISaba ay kaga tacsiyeynayso falka foosha xun ee lagu qaraajiyey Allaha u naxariistee marxuumad shahiid Ikraan Tahliil oo ahayd sargaal ka tirsan NISA, sida lagu sheegay macluumaadka ay baahisay NISA. Su-aalaha koowaad ee la isweydiinayo ayaa ah, bal waxaa sababi kara 67 maalmood kadib waxaa xilligan ku soo beegay in la baahiyo macluumaadka la xiriira gabadhan, islamarkaasna lagu sheegay inay geeriyootay? Waxaa sababi waayay bilowgiiba in NISA ay arrinta ka hadasho, islamarkaasna ay sheegto halka gabadhan ay ku wardambaysay? Arrintaas ayaa ah dhowr su-aalood oo dul saaran. Taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo macluumaad ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil xog ka qoray, ayaa sheegay in xogo kala duwan ay xaqiijinayaan in Ikraan Tahliil la qarajiyay habeenkii 26-kii Juun, markii dilkeeda amarka dilkeedana uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji. Waxa uu sheegay maalintii xigtay ee 27-kii Juun in uu safray Fahad Yaasiin Xaaji, meydkeedana lagu soo asay meel ka baxsan bannaanka magaalada. Allaha u naxariisto walaasheen Ikraan. Dhiiggu ma qarsoomo, cadaaladda Ilaahayna waa loo siman yahay. Qof la qaaraajiyo kuma xalismayso mashaakilka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble, wasiirka cadaaladda, maxkamadda ciidamada waxaa horyaala tijaabo culus. In gabar ka tirsaneed ciidanka qarankana lagu dhex qaraajiyo xarunta NISA, amarkaasna uu bixiyo agaasimaha hay-adda, waa arrin taabanaysa Farmaajoyo Rooble, waxaana sugaynaa tallaabada xigta, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa sargaal hore uga tirsan NISA. Marka laga soo tago warka NISA ee ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa qabta arrintaasi mid ka beddelan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inay dhammaan la xiriirtay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen warka ah inay dileen Ikraan Tahliil Faarax.
Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray, dad meelihii Shabaabku yaqaano, wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwoode ah. Waxay dhaheen afkaas Xarar Dheere ilaa afka Dhoobley intii u dhexayso hal meeloo gabadhaas jooga mala. Websaytyadooda iyo reediyoyaal ay qabaan oo yaryar ayna kusoo sheegeen, ay dhaheen gabadhaas ma noola keeni karo, mana nala mana maxaan ku idhahdaaye, mana ahayna annaga.